Maraykanka iyo Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka helay Iiraan ayaa labaduba wacad ku maray inay sii xumaanayso xaaladda colaadeed ee ka dhexaysa, kadib markii uu Maraykanku qaaday duqeymo uu kaga hortegayo weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadayaan maraakiibta milatari iyo kuwa ganacsi ee mara mid ka mid a marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan caalamka. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiintu maamusho ayaa sheegtay in duqeymo Maraykanku uu fuliyey uu ku dilay ugu yaraan 53 qof oo ay ku jiraan shan dumara iyo laba carruura, ku dhowaad 100 kalena ay ku dhaawacmeen magaalada caasimadda ee Sanca iyo gobollo kaloo ay ku jirto Sacda oo ah xaruntooda ku taala xuduudda Sacuudiga ay la wadaagaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo la hadlay warbaahinta CBS Axadii ayaa sheegay inaanay yeelayn weerarada Xuutiyiinta, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah ilaa ay Xuutiyiinta ka adkaanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Geestiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii wacad ku maray inuu adeegsan doono xoog ilaa xad dhaaf ah ilaa ay Xuutiyiintu joojinayaan weeraradooda, waxaana uu ku goodiyey in Tahraan si buuxda loola xisaabtami doono falalka ay qaadaysa awgeeda. Xuutiyiinta ayaa marar badan bartilmaameed ka dhigtay maraakiibta maraysa marinka Badda Cas, iyagoo quusiyey maraakiib maraysay marinkaasi, kuwaasoo ilaa laba gaadhaya, taasoo ay ugu yeedheen ficilo ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Qasa, halkaasoo Israa'iil dagaal kula jirta Xamaas oo ay taageerto amaba xulafo yihiin Iiraan. Weerarada ayaa joogsaday markii xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas ay hirgashay, islamarkaasina ay socotay ilaa bishii January, maalin ka hor intuusan xilka la wareegin madaxweyne Trump. Laakiin toddobaadkii hore Xuutiyiinta ayaa sheegay inay dib u cusboonaysiin doonaan weerarada ka dhanka maraakiibta Israa'il, kadib markaa Israa'il jartay qulqulka gargaarka bini'aadanimo ee Qasa bishan, inkastoo aanay jirin wax weeraro Xuutiyiintu ay geysteen oo lasoo sheegay tan iyo markaasi. Duqeymaha Maraykanka ayaa ka mid ahaa weeraradii ugu ballaadhnaa ee ka dhana Xuutiyiinta tan iyo markii dagaalka Qasa uu bilaabmay bishii Oktoobar 2023. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka ayaa Axaddii u sheegay warbaahinta ABC in duqeymaha lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaal badan oo Xuutiyiina. Khudbad la sii daayay habeennimadii Axaddii, hogaamiyaha sarta ee Xuutiyiinta Cabdulmalik waxa uu sheegay inay la kulmi doonaan xiisad colaadeed oo hor leh. Xuutiyiinta ayaa hore u bartilmaameedsaday maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay, waxaynay soo rideen diyaaradahan duuliyo lahayn oo Maraykanka oo maraya hawada Yemen. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray waxa ugu baaqay xakamaynta iyo joojinta dhammaan dhaqdhaqaaqyada military, isagoo ka digay khatarta xun ee soo food leh ee arrimaha bini'aadanimo ee ka imanaysa Yemen oo ah waddanka ugu saboolsan dunida Carabta. Axaddii, madaxa ilaalada kacaanka Iiraan Jenaraal Xuseen Salaami ayaa Axaddii sheegay, islamarkaasina beeniyey in dalkiisu aanu ku lug lahayn weerarada Xuutiyiinta, isagoo sheegay inaysan wax doora ka ciyaarin dejinta siyaasadaha qaran iyo kuwa howlgelin ee kooxaha mitidiinta ay xulafada yihiin ee gobolka, sida uu sheegay TV-ga dowladdu maamusho. Maraykanka iyo dowlado kale ayaa muddo dheer eedeynayey kuna eedeynayay Iiraan inay gargaar milatari siiso fallaagada. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay qaybo ka mid a gantaalada Iiraan lagu farsameeyey iyo hubab kaloo ay sheegeen in loo waday Xuutiyiinta. Dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Israel iyo Britain ayaa hore u duuqeeyay gooba ay Xuutiyiintu gacanta ku hayeen oo Yamana, balse howlgalkan cusub ayaa waxaa ka dambeeyay Maraykanka oo keliya, waxaana uu ahaa weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaaday Xuutiyiinta tan iyo markii uu mar labaad talada dalka Maraykanka kusoo noqday Donald Trump.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.